Su-aashana waxa uu leeyahay, qofka dhintay marka xabaasha looga dul ducaynayo ma maqlayaa ducadaasi? Sidoo kale dumarku inay xabaalaha booqdaan ma bannaan tahay?
Dumarku xabaalo waa booqan karaan haddii laga helo aadaabtii looga baahna gabadhu markay gurigeeda ka baxayso, isla markaana fitno laga aamin noqdo. Laakiin ma aha inay farabadiyaan booqashada xabaalaha, waayo dumarku ragga waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waxaana dhici karta xabaala markay dul tagaan inay iskala garan waayeen ay ku hadlaan ama ay sameeyaan waxaan habboonayn oo shareecadu aanay u ogolayn. Waxaa u daliila dumarku xabaala inay booqan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu baray ducada ay akhriyeyso markay xabaalaha booqato. Caaishana radia allahu canha iyadoo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd kuna socotay cilmigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray, waa booqatay xabaalaha qaarkood. Safar xabaalaha booqashadooda in loo galaa rag iyo dumartoona uma bannaana. Hadalkeennu wuxuu ku saabsanyay markaan safar loo galahayn, isla markaa ujeeddada loo tegaya ay tahay in aakhiro lagu soo xusuusto dadka dhintay ee ku aasan ee camalkooda uu go-ayna in loo duceeyo, Ilaahay subxana wa tacaala loo baryo. Haddii loo tegaayo in iyaga la baryo waa shirki iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo. Haddii loo tegayo in Ilaahay halkaa lagu baryo, la aaminsanya ducadu halkaa inay ku fadli badan tahay oo lagu aqbali og yahay, iyaduna waa arrin bidca ah. Arrinta ku saabsan qofka dhintay marka la aaso ee loo ducaynayo laleeyahay allahuma habitu, Ilaahay u sug, ma maqlayaa ducada dadkaas? Arrinta ku saabsan samaacu lamwaat, dadka dhintay ma maqlayaan dadkan adduunyada jooga hadalkooda ma maqlayaan? Waa masale ay culimmadu isku khilaafeen, kutubna laga qoray. Adilada masalada ku soo aroortay oo qaarkood maqal la'aan ay tilmaamayaan, qaarkoodna ay tilmaamayaan dadkaa dhintay inay wax maqlayaan. Marka laysu celiyo la iswaafajiyo waxa ka soo baxaya, waxaynu ogsoonnahay qofku inuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Dhimashana macnaheedu waa ruuxdii oo jidhkii ka baxday. Qofku marka uu dhintay ee la aasay qabrigiisa la geliyo, ruuxdiisii marna jidhkiisii waa la joogtaa, marna waa ka maqan tahay. Qofkuna wuxuu wax maqlaa marka ruuxdiiyo jasadku ay wada joogaan. Ee ruux khaliina waxma maqlaysa, jasad qurina waxba maqli maayo. Marka ay ruuxdu jasadka la joogto waxbuu maqlayaa. Adilada markaa tilmaamaysa dadka dhintay inay wax maqlayaan, sida qoladii madaxweyntii Qureysheed ee Beder lagu laayay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, hadalladiisa ay ka mid ahayn hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa, wixii Ilaahay idiin yaboohay oo cadaaba ma hesheen, waa idinka dhintay. Oo saxaabadu ay ku yidhahdeen rasuulka Ilahay ma dad dhintay baad la hadlaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idinku igama maqli ogidin imika, yacnaa iyaga iyo idinku isku sibaad ii maqlaysaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika rasuulku waa ka sheegay qofka marka la aasee laga dareero in ruuxdii lagu soo celiyo oo markaa uu maqlo qarca nicaalihim, sanqadha jaantooda ama kabtoodu ay bixinayso. Adilada qaarkood oo qur-aanka ka midiina waxay tilmaamaysa dadka dhintay inaan waxba maqlahayn. Markaa saasaynu isku waafajinaynaa in marka ruuxdu ay la joogtana wax uu maqlay, mara kalean waxba maqlahayn. Inaguna garan mayno, waa inaga qarsoon yahay meydkaasi, ma jidhkii oo quraa meesha markan jiifa oo ruuxdii waa ka maqan tahay mise ruuxdii waa la joogtaa. Marka qofka xabaasha ku jira aynu dul tagnay ma odhan karno yasmac waa maqlaya, laa yasmacna ma odhan karno. Ilahay baa taa og, waayo ruuxdii inay la joogtay in kale inagu garan mayno, wallahu aclam.